Marka ay tahay Soomaalinimadana qaybteennaan ka qaadanayna, markay wax qaybsiga tahay iyo power sharingkana, hadda Puntland qaybta ay ka tirsan tahay inay mar walba difaacdo diyaar bay u tahay, qaybta ay ka tirsan tahay.
4 sanaan cimaamada Deni saa inta u qabtay qoorsigaaro ku hay. War markaa idin leeyahay hadda sii daayey oo halkaa u dhigay qodha iyo xerada iyo xiniinta ugu bannaan yahay Boqor Siciid Cabdullaahi Deni ibnu Cismaanaya maanta wuxuu yidhi: "Anaa u dhaartay xuquuqda Daarood inaan Xasanna ku xadgudbi karin, maxbuuska u haystana anaa ka sii daynaya," yidhi. Maanta nacalaa shaydaan ku yaal mayg toosa 43 inta ka qaaday buu 53 dhigay. Ka leexo, ka leexa, ka dhacda, ka leexo, nacalaa shaydaan ku yaal. Yaa saa u hadli karo aan Siciid Qurux ahayn? 4 sanaan lahaa war siyaasi Daaroodoo saa u hadla, war sida Hawiyuhu qabiilka ugu fana, nacalaa ku yaala. Maanta Siciid aga fujiyey. Baaraka Allahu fiikum, boqor waa ku taaganna saluuto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagayaa jawaabtii laga sugayay Siciid Cabdullaahi Deni, Boqor Qurux. Magacaa Qurux ma ka bedelaa? Boqor buu baxshaa boqor. Maanta waa iga riday, waa iga riday. 5 sanaan sugayey inuu shafka garaacdo oo sida Hawiyuhu u hadla oo u hadlo. Boqorku maanta u hadlo. Waxa uu shafka u garaacday xuquuqda beesha Daarood, maxbuuska laga haysta beesha Daaroodna ha la sii daayuu yidhi, kursigaana ku-xigeen lagama dhigi karo inta aan noolahay bi. Boqorka oo mayg toosa qaatay waa dul istaagaya, waana hambalyaynaya. Sidoo kale qolaha waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Museveni ahaa, madaxweynihii Uganda, oo oohin wabaa afka furtay isagoo leh ciidankaygii baa la laayay, waa la xasuuqay, wax ii soo hiiliyaan wa. Asagana waa dul istaagi doonaa. Hawiyaa dhihi doona baarlamaan dhaho, war waxaa iska cayrshe Hawiyo, Ilaah baa ciidan badan, annaga ciidanna weydiista Puntland. Ayana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa nimankii Aaran Jaan ahaa ama Aaran Shaydaan oo ilmahooda ay ka mid ahaayeen. Aaran Jaan waa kala baxeen. Raggii waaweynaa ee haddii Alla ku roo yahay eedqabadka lahaa, eedqabadka ama wax dareemayey, bannaan bay mareen. Markay aageen shacabkii iyo xaafadoodii ku kacday, dhinac bay u leexdeen. Ilmahooley iyo in Cambaashe la isticmaalay, in Cambaashe, Jimcaale Cambaashe ayaa weli carabku inta dheer malabsanaya, waa malabsanayaan. Kuwaasna waa dul istaagaya, iyagii hadda qoryo isku haystee, waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa boqorku maanta mayg buu qaata, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Magacaa Qurux haddaan bedeli karo, war masku raacnaya magacaa bedelo, makhaayadana magaca looga baxshay, magaca ma cunaa, magaca ma cunaa. Maanta waana qanciyey ninkaasi. Waxaa boqorku waa hadlay, Boqor Siciid baa hadda kabacdi la dhahayaa. Magaca Qurux waa la cunay, waa la cunay, waa sadaqay ninkaasi. Niman waa idin warrabe, 5 sano baa waxaan lahaa war siyaasiyiinta Daaroodkow munaafiqiin baa tihiin. Maalin kasta Xasan baa soo istaaga, wuxuu ku leeyahay shir beesha Mudulooda buu furayaa, shir beesha Mudulooda. Markaasaa soo fadhiisanaya, unuka haddaan Muduloodna, unuka haddaan haddii lagula waxaysana, unuka haddaan Waxbuudhan, Waxbuudhan waxaysaan naqaana, Ilaahay baa nale. 5 sano waxaan la hortaagnaay, waxaan waayay hal siyaasiyo Daarooda oo xaquuqda markuu hadlayo af Daarood ku hadla. Waaniga ilaha war makaalay ma Ibn Cabdullahi bin Sool baa tii. Odaygii Siciid Qurux ahaa baa maanta iga fujiyey, shafku u garaacday. Horta waryaa, horta idinka dhex gelinayna, bal horta ila daawada, ila daawada codkiisa.
Marka ay tahay Soomaalinimadana qaybteennaan ka qaadanayna, markay wax qaybsiga tahay iyo power sharingkana, hadda Puntland qaybta ay ka tirsan tahay inay mar walba difaacdo diyaar bay u tahay, qaybta ay ka tirsan tahay ilaaliso xafiisyada markaas sida gaarka ugu isman, aysan noqonin cid walbo say rabto inay ka yeeli karto. Xafiiska hadda la leeyahay waa la baabi'iyey, suuragal maaha cid aan dadkeeda ahayn iyadoon lagala tashan in la iska baabi'in karo. Waana ka xumahay kuwa qaybta wax kale ee meesha fadhiyey sida ay u aqbaleen ama ay maaragtay ula qaateen. Kolley waa la wareysan doonaa markooda iyo meeshooda iyo madashooda, waa laga wada hadli doonaa haddii Ilaahay. Dadka kalena dee waxba kama khuseeyaan. Marka arrintaas waktigeedaan u dayn doonaa, ma raba inaan ka hor dhaco aad.
Horta marka koowaad codkaa waxaa ka horreeya uu ka hadlay.
Wixii meeshaa lagu xarxariiqay maalinta dhoweyd oo ay dheheen statement baan soo saarnay ee golaha wadatashiga qaran, wax ka jiraa ma jiraan buu yidhi, wax soconayana ma jiraan. Meel boqorku ka maqan yahayna haddee bidda kama taliyo. Istakfirullah, intaas waa kaftankaygii, intaas igu qaata kaftankaygi yaawiyow. Meel boqorku ka maqan yahay waxba kama socdaan. Ninkaasi waa hadlay, hadalkii hadda aad dhegaysanayseen oo xaqiiqada ah, oo yidhi: "Anigu Puntland intaan hayo waxaan u taagnahay xaquuqda beesha Daarood ama saamiga ay ku leedahay awood qaybsiga inaanu ilaalino, annagaa waajib naga saaray." Kuwa iyagoo hor fadhiya kilkilada lagu qabtay, qoosagaal dhab lagu siiyey ee I can brief qaadayay, neefsan waayey, xuquuqdooda annaga xaq naga saaran yahay. Odaygii marxuumka u socdaa moogta xabsiga anaa ka soo daynayo. Xasanna wuxuu yidhi: "Ha ku naaloon waxaas, ha ku naaloon. Dalkaani waxaan idhaahdaa ka soconaya." Waa sida, waana siday ahaan jirtay, waa siday ahaan jirtay. Dadka sideedaba qof baahani gob ma aha, wixii la arkaa laga samaystaa. Rawaahu Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre laga hayaa kelmadaas, ayagaa adeegsan jiray. Qof baahani gob ma aha, wixii la rabaa laga samaystaa. Markaasaa ku leeyahay Qoor Qoor waxa uu saxiixay, Cali Guudlaawe waxa uu saxiixay, ninka la yidhaahdo Lafta Gare waxa uu saxiixay. Dekadana ma haystaan, eeraboorana ma haystaan, mana qadeeyaan. Qof baahan wuxuu saxiixay waa wax wixii raba laga samaysta wey. Xasan 4 sano mandate haystaa, nus bil lagugu darmayo, nus bil. Xasan ma yahay kii lahaa "Farmaajow naagaa fudhaa ilma ka dhaloosa, naagaa fudhay ilma ka dhaloosa"? Afqabaluuska ninkii ku hadlaya Xasan maaha. Qodha eerada xiinta ma nin siyaasi wuxuu ku hadlaa inuu dha naagaa fudhay baa ilma ka dhalaysa? Waxaa nin ku hadlayay soo ma ahayn? Dastuurka lama furka ninka lahaa soo ma ahayn? Laguma darsan karo muddo kororsiga diidaya soo maaha? Booskii Farmaajo boqorkaa jooga, Boqor Siciid Cabdullahi Deni jooga. Boqor aan waxba la marsiin, tiisa socda, aan baahnayn, qadadiisa iyo quraac isu saaran tahay, hamburgerkiisa iyo mamaahadiisa isu saaran tahay, kaabash beri weyn iyo kurus baa jarayaa kalto waashta iyo kaafiyo wacan. Hadda been baana sheegin. Kaabash beri weyn sida yaa masiir yaa la weydiiyaa? Nin qadayn karaa la weydiiyaa, nin wax haystaa la weydiiyaa, nin aan baahnayn baa la weydiiyaa, nin laba dekadood iyo laba ayraboor saa u barkan baa la weydiiyaa, nin halkaana ka yaala haddii alla ku yahay kurus, xaggana haddii alla ka yaalo baa wax la weydiiyaa. Ma nin aan qadayn baa dastuur iyo haddii alla masiir umada la weydiin karaa? Maya, sababta waa baahan yahi, waa baahan yahi. Marka boqorku maanta mayg buu qaatay. Maygaa marka uu qaatay, aniga Ayuubahana muxuu iga dhigan yahay? Aniga Ayuuba muxuu iga dhigan yahay? Wallahi been kuu sheegmayo, billahi been kuu sheegmayo, tallahi been idiin sheegmayo. Siciid maanta waa qaatay, Siciid maanta waa qaatay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, inta Xasan joogo Siciid baa na anfacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaa na anfacaya nin go'aan leh oo meeshuu ku dhego hamarsiin kara, nin go'aan leh oo go'aankiisu ka wen yahay calooshiisa, nin go'aan leh oo go'aankiisa aan laga gadan karin, aan laga gadan karin, nin go'aan leh oo han leh oo adeer gacaliye aan lacag la siisan karin, nin aan qof baahan ahayn oo aan gumaysnayn, qof dheragsan baa maanta na anfacaya. Yaa weeye? Waa Siciid Cabdullaahi Deni wey. Siciid Cabdullaahi Deni boqorka weeye. Wax Xasan halkaa gelin kara, kilkisha ku baktiin kara, kilkisha nab neefta ku dhejin kara, neefta wax Xasan ku dhejin kara Siciid weeye. Ma haysaa wax kale? Waxa kale ee meelaha ordaya waa dad jilicsan oo aan naqaano iyo kuwa beginner siyaasadda ku ah, beginner bilow ah, dugsi hoose soo maraya wey. Xasanna muxuu yahay? Waa tuug, waa tuug haddana khabiire, waa tuug experience oo sida wax loo xado, waa tuug sida dadka loo dhaca o yaqaan, waa tuug aan Ilaahayna ka xishoon, ummaddana aan tixgelin wey. Tuugga ayaa kaa celin kara marka? Nin awood leh oo aan baahnayn baa kaa celin kara. Waa Boqor Siciid Cabdullahi Deni wey. Reer Puntland maqla, haddaa in yar oo taageera iyo haysid. Siciid intaas 5 sano mucaarad ku ahaa, 5 years mucaarad ku ahaa. Maanta halkaas cimaamadiisa dhig, halkaasaan dhiga. Xasan inta tuug Xasan fadhiyo meesha lahay Muqdisho, Siciid baa naga celin kara.
Kilkisha Siciidna geliye, kilkisha Siciid, kilkisha Siciid ina geliye. Asagaa Xasan halka hadda ku qabta, saa u qaban kara, cid kalema qaban karno. Beesha caalamka kaga horeeya, beelaha dibaalka kaga horeeya, Daaroodna asagaa boqor u ah. Haddii Alla ku roo yahay, tiisayna noqotaa. Intaasaan idin leeyahay, boqorka cimaamadiisa halkaa la dhigo. Qodobkaas halkaasaan ku xiray. Boqorkana waxaan leeyahay, wixii hore oo aa gaftay oo dhan iyo wixii hore oo kaa dhacay, kafarnaa bilaahi, waxaan ku ilaaway daanyeerkaas cidaan adiga ahayn ummadda kama qaban kardho. Qof qaangaaray siyaasadda Puntland u baahanta. Nin waxay u baahan tahay meeshuu saa u qabto, saa meeshuu yidhahdo tiirku qabto in loo fujiyo maahe, aan ka fuqin bay u baahanta. Nin maalin dagaalka galaya, maalin ka baxa la yidhaahda uma baahna Puntland. Intaasaan leeyahay. Kuwa meelaha ka daba qanuunayow, qodhin iyo xeradin iyo xiintiin ayuu baagaas culaasha dhigay. Dhiga halkaa, dhiga, dhiga halkaa baasha oga taga. Ninkaa u daaya baasha, u daaya ninkaa. Qodobkaas halkaasaan dhiga. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye, nimankii Aaran Jaanaha, Aaran Shaydaan, waa tii shacabkii ku kaceen, waa tii lagu mudaharaaday, waa tii la yidhi war gobolkan iyo saddexdiis degmo haka oo Ciise ku degaan ummadda ha kala haranina. Kuwii xilkaska ahaa ee isu arkeeyey eeddu inay qabanayso, ee xoogaa yaxyaxa ku jiray, yaxyax damac kastaa lahaadaane, xoogaa yaxyaxa ku jiray, dhinac bay u leexdeen. Ilmo Hooley iyo guddigii 55 imaaqad waxay ahaayeen guddiga 55 mas SSC oo kale ama dowlad dhan bay hogaaminayaan. Maxay guddi baa la yidhi 55 baa loo magacaabaa oo guddiga. Guddigii waxay ilaa hadda afgaran laayihiin oo dhinac laga afgarta la laayahay Jimcaale Cambaashe iyo ilmo Hooley. Ilmo Hooley, Jimcaale Cambaashe waxay leeyihiin ciidanka annagaa ahayno, Muuse Ciisey ahaayeeno, baabuurtu reer Jaraflaan ahaayo, annagaa gadnayo, nimankiinaan kaloo Aaran Jaan waana isticmaasheeno, haddii Alla kuu roon yahay ma haddaana isticmaasheen waana dekanayse, ma ka baxayno, ma yeelayno. Guddigiina weli kama amar qaadan. Jimcaale Cambaashe wuxuu leeyahay aniga waa lay isticmaalayo, maalin kasta Aaran Jaan xumaan baa igu isticmaashaano, markaa igu gorgortaan, igu gorgortantaan oo waxaa la raba la saxiixana oo dantiina igu gaadhaanna waa iga dhaqaaqdaan. Siciid Cabdullaahi Deni oo aan ciidan u ahaa waa igu didheen, ciidankii fulibaagyada baa laga saaray, baabuurtii baabuur qabiil bay noqotay, lacagtii laga jaray, mushaarkii waxaama soo dhacayaan, ma yeelayo. Kuwii Aarajan guddigii warqad bay usoo dhiibeen ay leeyihiin Deni doorashada ha caddeeyo, waktiga doorashada qabanayo. Intaa idiin sheegaya Aarajan way maqla, afar nin oo shan nin oo ilma adeera oo Ciise Maxamuud aatiin. Puntlandna waa maamul, waa dowlad goboleed intaas sano soo jiray. Maamul qabiil dhihi karo doorasha goormay dhacaysaa iyo talaha yagii midna maaha. Haddii doorasho dhacayso, haddaysan dhacayn, haddii la dhahayo Daniyow 100 sano na maamul la dhahayo, haddii la dhahayo maanta iscasilba, ummadda reer Puntland bay u taallaa, dastuurka Puntland bay u taallaa, baarlamaanka Puntland bay u taallaa. Beel cidna sanka cid kama gelin kardho. Ninka kursigaa ilaalinaya kino Cismaan Maxamuud nimanyow, dadka yaan dhaqa xumo lasla imaan. Mandate-ka uu leeyahay markuu dhamaysto sharciga ama ka qaadaya kursiga ama u daynaya. Intaasaan leeyahay guddigan, intaasaan leeyahay. Warqaddaan idiin soo dhiibay khalad baa ku jira. Reer hebel leh doorasho ha lagala hadlo, waxaasi wax madaxweyne la odhan karo, dowlad la odhan karo maaha. Deni haddaa la idiin sheegaya, Deni warqadda ka jawaabi mayow. Doorashada ma la qabanayaayo 8da January qabiil uma taallo. Cumar bayso ool, Cismaan bayso ool, Ciise ool, baarlamaankaas iyo sharciga iyo constitutionkaas iyo bay u taalla. Haddii doorasho la qabanaya, haddaan la qabanayba, intaa Allaha idinku duwo. Ciidankaana sidii aad ayagoo ciidan beeleeda baadiye u geysan lahaydeen, dowladnimada ka baxee ilmaha ciidan Cambaashe ciidanku wato inaad baadiye geysataan, hubkana ka xaraysataan, Allaha idinku duwo ayada. Halkaasa qodobka kaga baxay. Ilmahoodana waxaan leeyahay, doobila dambe kuma harin, dhanacjiijiida aad garow ku dhexgado kuma harin, ina Faroorow dhanacjiijiid iyo doobila dambe ummadda ka dul samaysta kuma harin. Halkaa in xabad lagaaga jiido, halkaa lagaaga jiido unbaa hadhay. Haddaa ayada raadinaysidna sii dhex fadhi barxadda, saa u dhex taagnow, saa barxadda adoo hoolay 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 adoo weeg, saa barxadda u dhex taagnow. Hadday in yaroo damiir aan leedahay qajinaysidna oo dhuumo ama Australia aad ama Xamar aad. Intaas adigana ku leeyahay. Qodobka ugu dambeeya dul istaagay waxa weye, halkaas qodobka kaga bax. Qodobka ugu dambeeya dul istaagay waxa weeye, ninkii la odhan jiray Museveni, waa tii xeradii ciidanka Ugandheska Bulomeer ku taagay la galay. Hawiya waa inala talinaya. Museveni yaa dhegaystay kala ma aqaan.
Hadalladan aadka uga fajaxa waxaa ka mid ahaa: ciidankayga calool shaqaystayaal bay hayeen bi, habeenkii ma dagaalamaan, lacag bay meesha ku qaadan jireen. Haddii aan lagu rooyahay waa la gaaday, habeennimaa la galay, Maraykan waa noo gurman waaye, Turki diyaaris waa noo gurman waaye. Waxa horta ciidanka lacagta idinkaga qaata oo dhulkiina lacagta lagu siiyo oo calaa askari 1500 qaato, horta waa waxaase. War Hawiyow, tashada. War Hawiyow, Ilaahay dad buu idinka dhigay, tashada. War dad Ilaahay nasab buu idinka dhigay, tashada. War damiir yeesha. War hadda madaxweyne Hawiyaabaa jooge, inta u yeedhaan waxaad tidhaahdaan: warba wax kalaba yeelkoode, Ugandays wax ayaa nagala baxaan. Xamar waa meesha keliya ee Museveni islaama burburan maa intaa laeg futadu laeg tahay, kuwii dee u turjumi jiray, muxuu ahaa, Farxaan Diraac, Idil iyo Astur baa inta tuuto loo geliyo bay waxaasa buu soo dira. Ciidamadiisa caadiga Uganda u joogaa. Waxaas wuxuu yidhi: or Africa ba lacagga kaga qaadayahay, Soomaaliya tago, ciidan ahaan ul jooga. War waxa ay dhulkooda wasakheeyeen, waxa ay lacagtii lagu amniga cunayaan waa tiini. Caalamka lacagta u qaadanayaan, waxaa idinma taraan, ayagaa isdifaacila. Waa nin kale Maraykan iyo waa ninkii gurmata ku yimid baa wuxuu ku leeyahay Maraykan iyo Turki ima gurman. War orday inta tashataan Hawiye, onoka onok onoka onok meelkasaa la taagnaane. Daalad waxaa uu yidhi Puntland iyo muxuu ahaa Boondheer iyo Alaboon hala soo taagnaanine. Orda islaamaha burburana Museveni idiin keenay ee ceebta idinku ah, orda inta iska celisaan oo ciidamadayda qortaan, orda Al-Shabaab iska cesh. Oo haddaan wax u baahantihiin xataa annagaa walaalihiine, ciidan noo soo doonto. Ciidan waxba idinkaa karan mayne, noo soo doonto. War macawislaydiina ka xiyo badan, kana awood badan, kana tababar badan Museveni habraha idil iyo asturta Museveni iisoo diray, orda iska kaxeeye. Sidaa miidiyaha taagnana alay Ayub waxaa uu yidhi hooleyaasaan yidhi muduloodaa jira, madarkiciisaa jira, ha ku haynine. Orda Museveni hadalkiisii xalay markaan dhegaystay, wallaahi wallaahi, waa ilmaa iga timid, ilmo waa ooyi gaaray xalay. Wax kale lama ooyi gaarin, waxaa la ooyi gaaray dadka Soomaali ahaan ka samaysannahay iyo waxa Museveni noo soo diray oo xataa uusan qarsanayn oo leeyahay ciidankaygu habeenkii ma dagaalamaan. Ma idil iyo astur ba habeen dagaalamaya? Waa idil iyo asture. War orda Hawiye, ummadda saa afku waa dheri urbad ma geysaan, af baa u taagan tihiine. Orda inta kow horta inaad guulaysataan hortaan ma rabtaa inaad guulaysataan? Horta Uganda iska saara, Uganda iska saara. Foolxumada waxaa u daran fulaynimada ee ila dhex fadhiya, iska saara. Wax foolxun oo khayr la weliga ma arag, iska saara. Idil iyo astur iska saara, kabacdina danihiina ka tashada. Intaad Puntland iyo meelaha ku habsaamaysid, Puntland waa walaalahaaye, taada ka tasho. Kabacdina wixii gargaar u baahan tahay isoo weydii, walaalkaa baan ahay, meel kaama jire. Intaa xumaanteeda u haraadine. Intaasaa idin leeyahay, idil iyo asturna dalka nooga saara, dalka waa wada leenahay, ceebtu waa nagu wada dhacaysaaye. Waxa abraha burburan baa ciidan ahaan oo kusoo diro, weliba uusan qarsanayn, aniga ciidankayga waa calool shaqaystayaal buu yidhi. War marka bal madaxweynaha hadduu damiir leeyahay, Xasanow, muxuu ahaa heestiis? Maxay Xasan Beliwaanna ma ahayn, maxay ahayd? Xasan Baluule miya heesu qaaday? Boodhari iimaankaa la reeqaa, Boodhari kama xishoon, ninkaasaa heesta farsamaystay oo laxanka saaray. Xasanow, haddaad damiir iyo caqli leedahay, munaafiq haddaadan ahayn, dadkaa oo gaaro, idil iyo asturka iyo ka saar. Intaas samee. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ballanteenu waa boqorku aan ku dabafaylno.